Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Jumaadu Thani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 27ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: war culus ayaa ka imanaya Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii weeraray goobtii u dhoweyd Aqalka Cad ee dhaawacay, ee dhaawaca halistaa gaarsiiyey laba ka mida ciidanka Maraykanka. Ninkii wuxuu noqday nin Afghanistana, laakiin sheeko yaabla halkan ku jirto. Ninkan waxa uu ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Maraykanka u shaqaynayay dowladda Afghanistan, si gaara uga madax banaanaa, ciidamo Maraykan si gaara u tababaranayay oo magac ku leh oo aanu dul istaagi doono ayuu ka tirsanaa. Haddaba ninkan maxaa weerarkan ku qasbay? Maxay tahay sheekadiisa? Warbixin yaable baan idinkaga hayaa. Taalibaan buu ninkan la dagaali jiray, hadda Maraykankii magangelyada siiye ayuu weeraray. Isla markiina Maraykanka sharci cusub ayaa soo baxay. Qodobka ugu horeeya ayaad uga dhargi doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: waxaa kasoo wareegatay hal sana xilliga lagu dhawaaqay xabajoojintii Xisbullah Israa'iil la dhex dhigay. Iyadoo sanad guuradii loo dabaaldegaya, Israa'iil weli waxa ay wadaa weerarada ka dhankaa Xisbullah. Iyana sheeke ayaan idinkaga diyaariyey oo aanu isla eegi doono. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto fiidnimadan iyana waxaa ka mid ah: waxaa cirka isku sii shararaya khilaafka u dhexeeya madaxda iyo saraakiisha ugu sarreeya Israa'iil. Waxaa horay madaxa iskula jiray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir iyo Katz. Hadda waxaa soo hadlay galabta oo isna furka tuurtay wasiirka dhaqaalaha Israa'iil ee xag jirka Bezalel Smotrich. Wuxuu leeyahay haddii Maraykan uu ka tirsanaan lahaa ninkan, waa Eyal Zamir, taliyaha guud, waa la eryi lahaa buu dhahay. Ma ahan inuu afka ku taaga. Maxay tahay khilaafkan iyo amar uu ka diiday Eyal Zamir Netanyahu oo ay qortay Jerusalem Post iyo warbaahinta kale oo ay ka mid tahay Middle East Memo iyo kuwo kale ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dalka Nigeria waxaa la geliyay xaalad degdeg ah kadib markii afduubka dalkaas uu faraha goostay, uu qadka ka baxay zaaid. Magaalo walbo Nigeria ka mid ah afduubaa socda. Madaxweynaha dalka Nigeria amar cusub ayuu soo saaray. Waanu isla eegi doonaa qodobada iyo kuwa kale.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Maraykanka waxaa ka imanaya waryaab leh. Ninkii la sheegay inuu Afghanistan ka soo jeeday ee lagu eedeynayay weerarkii ka dhacay meel aan ka fogeyn Aqalka Cad magaalada Washington ee looga arrimiyo dalka Maraykanka waa la qabtay, oo sirdoonka dalka Maraykanka iyo hay-adaha amniga ayaa gacanta ku haya. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Raxmaanullah Lakanwal. Lakanwal sheekadiisu waa ay ka duwan tahay weeraradii hore Maraykanka uga dhici jiray iyo dalalka reer galbeedka. Waa nin iyaga u shaqayn jiray oo hadda Maraykankii u shaqayn jiray weeraray. Sheekadiisu waxay dib ugu noqonaysaa xilligii Maraykanka uu weeraray Afghanistan, xilligaas oo ninkan uu ka mid ahaa ciidamo si gaara uu u tababaray Maraykanka ee la isku helayn jiray howlgallada gaarka ah ee Maraykanka Afghanistan ka fulinayo, gaar ahaan intii lala dagaalamayey kooxdii Taalibaan ee hadda Afghanistan taladeesa. Markuu Maraykan ka baxay ayuu si gaara dagaal ba'an ugu hayn jiray isaga iyo kooxdiisa. Ciidamada uu ka tirsanaa Lakanwal waxaa la oran jiray Gandahar Strike Force, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano KSF, laakiin sirdoonka Afghanistan waxaa looga yaqaanay NDS 03. NDS ayuu caan ku ahaayeen marka la joogo Afghanistan, Maraykankana waxay u yaqaaneen KSF. Waxaa mishaaroodkooda bixin jiray, tababaradooda siin jiray ciidamadii Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan Maraykanka ayaa toos dhaqaalahooda iyo agabkooda u bixin jiray. Haddaba ninkani goormuu yimid Maraykanka? Waxay wararka sheegayaan inuu Maraykanka si aan la aqoon uu ku yimid sanadkii 2021. Hadda sheekadiisa yaabka leh, dhowaan Ayaa waxaa la siiyey deganaasho oo qaxootinimo. Wuxuu ka faa'iidaystay sharcigu hore u ogolaaday madaxweynihii ka horeeyey Donald Trump ee xisbiga Dimuqraadiga, Joe Biden, ogolaasho uu siiyey qaxootiga Afghanistan ka imanaya. Fursadaas ayuu ka faa'iidaystay, sidii ayuu deganaansho ku helay. Ninkan intaasoo fursad helay, qaxootiga Maraykanka ka mid noqday, deganaashihii helay, ayaa hadda waxa uu dhaawac halis ah oo maarata heer adag ay marayaan, critical baa la dhahaa, dhaawacuu saaka geystay. Waxay la yaalaan, la yidhaahda, xalay xilli dambe waxay yaalaan dadka isbitaal. Trump durbabo wuxuu soo saaray amar uu leeyahay qaxootiga Taalibaan ee Afghanistan ka imanaya ee Joe Biden xilligiisii la siiyey ogolaasho iyo deganaasho, gebi ahaanba waa laga mamnuucay buu yidhi. Ogolaashahaas waa lagala noqday, oo xitaa kuwa viisa hadda helay, kuwa deganaashaha qaadanayay, dib baa loo eegayaa buu yidhi. Dhammaan qof walba oo faylkiisa uu dib ugu noqonayo xilligii Joe Biden uu ogolaaday inay soo galaan qaxootiga Afghanistan gudaha Maraykanka, tan oo mar kale xaaladda qaxootiga reer Afghanistan ku adkaynayso in isbeddel weyn durbabo uu ka sameeyo Maraykanka. Maxaa keeni kara in Raxmaanullah Lakanwal, oo hore uga tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka uu maalgelinayay, Taalibaanna dagaal kula jiray, xilli Taalibaan ay hadda Afghanistan ka taliso, oo uusan isna Maraykanka toos uga tirsanaa ciidamadoodii, Maraykankii uu caawinaya hadda u yimid, maxaa weerarkaa keeni karo? Waa arrin yaab dhalisay oo lama ogaan karo waxa ka dambeeyo, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeynaya. Waxaa suurtagal ah in gacmo kale waxana ay ku lug leeyihiin, dhibaato kale la rabo, xaalad kale in la abuuro, lama garan karo. Laakiin si kooban waxa ay ku tusaysaa koox walbo oo lagu adeegto aakhir in ay dhibaato ka dhex dhalato iyaga iyo kuwii ku adeegta, ama kuwii lagu adeegto waxa dhibaan, ama kuwii wax ku adeeganayay waxa dhibaan, aakhir isma fahmaan, madaxay isla galaan. Inta badan sida dhacdo dee waxaa la sirdoonnada dadka ay adeegsadaan ugu dambeyn way dilaan. Adduunyada meelo badan bay ka dhacday. Hadda ninkan sheekadiisa waa sheeko yaab leh oo warbaahinta si cajiib ay uga waramayso. Dhibaatada uu geystay isaga keliya ma saamaynin, dad masaakiina oo reer Afghanistana oo qaxootinimo raadinayay ayay galaafanaysaa, sharci laan, dhibaato, deganaashahoodii, noloshoodii, kuwa fiisa qaadanaya oo isla hadda Maraykan waxbarasho ka sameeya ama dhaqaale ka sameeya ama horumar kale ka sameeya ayay saameynaysaa. Waayahay, sheekada yaab kale ee la xiriirta Lakanwal markaynu meesha uga gudubno ee lagu qabtay hadda Maraykanka, baaritaankana uu socdo, meesha ayaynu uga gudbaynaa. Aynu toos u gudubno khilaafka gudaha Israa'iil ka taagan. Israa'iil madaxay iskula jiraan, gaar ahaan taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Ninkan waxa ay warbixintu sheegaysaa, gaar ahaan sida ay qoraysa warbaahinta Middle East Memo, waxay leedahay taliyaha guud waxaa u wacay Netanyahu, waa isbuucan gudihiisa, shir muhiima looga wacay oo amniga looga hadlayo. Wuu diiday, wuu qaadacay inuu imaado, wuu iska diiday inuu reject gareeyay tilmaamaysaa. Saasay warbixintu qoraysaa, he rejected ay leedahay. Haddii uu diiday marka, sabab rasmi ahna muu ku cudurdaaranin oo cudurdaar muu samaynin. Iyadoo arrintu meeshaa marayso, waxaa shalay afka furtay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo tilmaamay inay soo adkaanayso inay wada shaqeeyaan isaga Eyal Zamir. Eyal Zamir wuxuu aada u cambaareeyey madaxda ee maamulka Netanyahu, qaar ka mida wasiirada. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa weerarkii 7-dii Oktoobar iyo waxa Israa'iil ay ugu yeertay dayacaadii ku dhacday ammaankooda. Waa la isku saarinayaa, mar golaha fulinta loo saarinayaa, mar waxaa loo saarinaya militarigii. Golaha fulinta waa wasiirada iyo wixii lamida iyo amnigii sirdoonka, iyo mar waxaa loo saarinaya militariga Israa'iil. Laakiin Eyal Zamir iyo wasiirada Netanyahu way ishayaan. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii aanan ku qanacsanayn dagaalkii Qaza labada sano socday Israa'iil ay ku weerartay Qaza inuu sii socdo. Isagoo markaa arkayay dhibaatada ciidanka, wuxuu eedeynayey in ciidanka aanan maskaxiyan la dhaqaalaynayn. Wuxuu sidoo kale dhowr jeer ka cabtay in kaarayaasha ay yaryihiin, hubka uu yaryahay, ciidan ku filnaysa. Warbixin soo baxday Bishan hadda sii dhammaanaysa bilowgeedii waxay sheegaysay in Israa'iil ay u baahan tahay 15,000 oo kale oo ciidana oo cusub inay ciidankeeda kusoo biiraan. Hadda la soco, cidda sidaan dhahaysa waxay dagaal ka wadaa Lubnaan, Suuriya, Falastiin oo ay Qasi, West Bank fara kulul ku hayso. Iyagana waa la hayaa oo arrintu ma sahlano, keligood ma inay wax weerarayaan. Haba u sheegtaan awood military iyo dhaqaalo iyo taageero Maraykan iyo sirdoon xoogan, intaasoo dhan hays haystaan, laakiin weli dhankooda waxaa haysto cadaadis weyn. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Qaza waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay weli duqayntii wado, iyadoo koonfurta Qaza duqaysay. Dhinaca kale, waxaa soo xoogeysanaya wararka tilmaamaya inay xaalad adag ku jiraan kooxdii 200, 150 ilaa 200 ee ku jiray godadkii ku go'doonsanaa. Israa'iil maalin walba waxay sheegaysaa in kooxdaas ay qaar qabatay ama qaar dishay. Ugu dambeyn, Xamaas waxa ay qireen in kooxdaas qaar ka mid a laga dilay, laakiin waxa ay weli diidan yihiin inay isdhiibaan oo ay ka cagajiidayaan oo gebi ahaanba ka doorbidayaan, sida wararka ay sheegayaan, inay dagaalamayaan. Dalalka Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa iyagu ku dadaalaya in wejigii labaad ee wadahadaladii iyo heshiiskii magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar la dhammaystiro, laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in wax heshiisa aan la gelaynin ilaa iyo ay waxa ay ku sheegtay lasoo afjarayo Xamaas iyo kooxaha kale, taas oo mar kale ka hor imaanayso heshiiskii Sharmasheekh. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo kale ah: aaway heshiiskii sanad kadib Lubnaan Israa'iil dhexdhigay? Warbixin cajiiba idinkaga hayaa, sanad guuradiisa loo dabaaldegaa. Nigeria maxaa ka taagan? Maxay tahay afduubkan cusub? Marka horese, walaalaha qiimigalow, aynu ku yaraa hakano.
Cimaara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Dhismaha koowaad waxaa lagaaga diyaarinayaa halka dadku ay jeclaysteen ee naacawda macaan, deganaanshuhuna uu ku badan yahay. Waa xaggee? Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka. Waa xaggee? Waa City Park Drive. Haddaba bulshooy, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan sharikadda ku caanbaxday diyaarinta dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada iyo guryaha qolalkooda sida aadkaa loo jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited. Waa rag isu tegey oo Rabbi kaashaday oo ah culummo iyo weliba ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dalka Nigeria, madaxweynaheeda Bola Tinubu waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa la geliyey xaalad degdega, sababo la sheegay in dalkaasi uu soo kordhayo afduubka dadka reer Nigeria la afduubanayo. Si gaara waxaa la afduubanayaa gabdhaha yaryar. Waxaa aada loo eedeynayaa kooxa la sheegay inay ka dagaalamayaan waqooyiga Nigeria, laakiin hadda waxaad moodaa haddii marka hore weerarada ay ku ekaayeen waqooyiga Nigeria, waxay hadda kusii fidaysaa guud ahaan dalal magaalooyinka iyo gobolada dalkaasi, taas oo ugu dambeyn sababtay Bola Tinubu in uu ku dhawaaqo in dalkiisa la gelinayo xaalad degdega, taasoo militariga, booliiska, dhammaan hay-adaha ammaanka dalkaasi loogu yeeray inay ammaanka adkeeyaan oo dhaqdhaqaaqa dalkaasi gebi ahaanba la yareeyo. Waa muddo dheer kadib markii ugu horeysay Nigeria La geliyo xaalad degdega. Waxaa bishii hore soo baxday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqay inuu weerarayo Nigeria, isagoo sheegay inuu u hiilinayo Kirishtaanka dalka Nigeria oo uu sheegay inay fara kalul ku hayaan muslimiinta dalkaasi. Muslimiinta Nigeria ayaa la sheegay inay ka badan yihiin kirishtaanka Nigeria ku nool. Si gaara muslimiinta Nigeria waxa ay ku badan yihiin waqooyiga dalkaasi. Haddaba waxaa jira kooxa dhanka ammaanka aada loo eedeeyo inay dhibaato badan ku hayaan dalka Nigeria. Xaaladan lama yaqaano cidda hoos ka riixayso, laakiin waxay soo jiidatay dhibaatada ka taagan Nigeria dalal ka baxsan dalkaas oo reer galbeeda oo hadda ka hadlayo, kooxa kirishtaana u qaylinaya oo dhahaya: "Walaalaheen kirishtaanka Nigeria waa in loo hiiliyaa, garab la siiyaa oo la caawiyaa." Adduunka haddii markii hore bini aadamni la iskugu hiilin jiray, hadda waxaad moodaa in meelo kale la isla aadayo. Waayo, qodobkaa isna meeshaynu uga baxaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaynu kusoo afjaraynaa, waxaa kasoo wareegatay hal sano oo buuxa xilligii la dhex dhigay heshiiskii xabajoojinta Xisbullah iyo Israa'iil oo dagaalkooda uu xoogeysanaya xilligaasi. Xisbullah inkastoo laga dilay saraakiil iyo madax sare xilligaasi, weli waa ay dagaalamaysay oo waxa ay duqeyn iyo weeraro ka waday koonfurta Israa'iil, oo aan yidhaahdee waqooyiga Israa'iil, oo ay sababtay in ka badan 60,000 oo qoys inay ka qaxaan. Hadda dib ayay usoo noqdeen qoysaskaas. Xisbullah waxa ay joojisay duqeyntii, lama garanayo sababta, laakiin waxaa la isla ogol yahay in Xisbullah dharbaaxo kulul ay kasoo gaartay dilkii saraakiisha iyo madaxdeedii ugu sarreysay uu ka mid ahaa Xasan Nasrallah iyo jenaraale iyo madax laga dilay. Si kastaba ha noqotee, iyadoo hadda gudaha Lubnaan maanta ay ahayd xilli munaasabada oo sanad guuradii dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah sanad ay kasoo wareegatay, laakiin qaar ka mida dadka reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Bayruut, uma ahan sanad guro, waxay u tahay xilli adag. Israa'iil maanta isbuucan mar kale waxay duqeynteeda ku beegsatay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, iyadoo Israa'iil ay sheegtay, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, in ay wadayaan weerarada ka dhanka Xisbullah ilaa iyo Xisbullah intay hubka ka dhigayso oo ay si soo dhiibayso, ay ka mid noqonayso shacabka caadiga ah. Weerarada waan wadeynaa ayay leedahay. Lama garan doono Israa'iil xilliga weerarada iyo duqaymada ay ka wado dalalka Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin ay joojin doonto, laakiin waxay u muuqataa hadafka dagaal Israa'iil in uu ka ballaaran yahay meesha ay dadka qaar ka arkaan iyo kooxaha qaar. Waxaase la arki doonaa meesha arrintu ay ku dhammaato. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahu, barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maantay oo ah maalinimo Khamiisa, Jimcana ay soo gelayso berito, intaa ayaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.